بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 79aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 36aad ee min suurati Nnisaa. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 79aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 36aad ee min suurati Nnisaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wacbudu llaha, Allah caabuda, walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi Alle, shay-an, waxba cibaadadiisa ha ugu daranina. Wabilwaalidayni wa axsinuu, u ixsaan sameeya, bilwaalidayni, labadii waalid, ixsaanan, ixsaan samayn u ixsaan sameeya. Wabidilqurbaa, qaraabada midka u saaxiibkaana u ixsaan sameeya. Wasaaxibi walyataamaa, agoontii u ixsaan sameeya. Walmasaakiini, masaakiintii u ixsaan sameeya. Waljaari, dariskii u ixsaan sameeya, dariskii dilqurbaa, qaraabada u saaxiibkaa ama dhawaashada u saaxiibkaa, iyo waljaari, dariskii u ixsaan sameeya, dariskii aljunubi ee fogaa, ay albaciidi fogaa. Wasaaxibi biljanbi, dhinaca midka saaxiibka kula ah, musaafirka kula ah ama zawjka ama xaaskii ah u ixsaan sameeya. Wabni sabiili, jidku jooga, ina jidka musaafirka jidku jooga ana u ixsaan sameeya. Wamaa, addoommana u ixsaan sameeya, malakat aymaanukum, midigyaalkiinu ay hanatay. Ina Allaha, Alle, laa yuxibu, Alle ma jecla, man qof kaana ahaaday mukhtaalan, mid isqaadqaada oo iskibriya, fakhuuran, faan badan, Alla ma jecla. Alladiina, kuwii Alla ma jecla, yabkhaluuna, bakhiilaaya oo ku bakhiilaya xoolihii Alla siiyo oon waxba bixinaynin. Waya'muruuna, amraaya, annaasa, dadka, bilbukhli, bakhiilnimadii amraaya. Wayaktumuuna, qarinaaya, maa aataahum Allah, Ilaahay wixii uu siiyey oo min fadlihi, Ilaahay fadligiisii ah. Waactadnaa, waan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalo, cadaaban, cadaabkoo muhiinan, liida oo duleeya ayaan u diyaarinaa, ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Waxaan ku jirnay Suuratu Nisaa. Waa suura madaniya oo axkaam ka sheekaynaysa inteeda badanba. Suuraddu waa suuradihii soo degay bacda hijrati nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Xoogeeda marka suuraddu axkaam fara badan ayay ka hadlaysaa, arrimaha Qur-aanku ka sheekeeyana way ka hadlaysaa, suuradaha makiga ay ka hadlaan oo usuuludiin ahayd, maca axkaamtii iyo bayaanteediina ay la jirto waay. Sida suuradda magaceeda ka muuqataba, axkaam fara badan ayay suuraddu ka sheekeynaysaa, dumarka iyo dadka ducafada iyo xuquuqdooda loo doodaba ha u badnaatee. Aayaddan darsigeena maanta uu ka bilaabanayo waxaa la yidhahdaa aayatu xuquuq alcashara. Waa aayaddii 10ka xaq lagu sheegay, xuquuqda dhammaan, hadday ahaan lahayd Allihii ku abuurtay xaqa uu kugu leeyahay iyo makhluuqa noocyadiisa kala duduwan xuquuqda ay kugu leeyihiin iyo sida ay tahay in loo ilaaliyo iyo xirgahaad adag ee bulshada ay iskula xiran yihiin iyo sida diinteennu u ilaalisay muhiimadan ay u saartay ayay aayaddu ka hadlaysaa. Aayaddan ahlucilmiga waxay u yaqaaneen aayatu xuquuqi alcashara, 10ka xaq aayadda ka sheekaysa.
10 xaq ayaa suuradda lagu sheegay. Xaqa ugu horeeya waa xaqullaahi jala wacalaa. Xaqullah, Ilaahay xaqiisi muxuu yahay? An tacbudahu walaa tushrika bihi shay-a. Waa ka xaqa Ilaahay kugu leeyahay, dhammaanna addoommada uu ku leeyahay waa inay Allah keligii cibaadada u khaalis yeelaan oo ay caabudaan, cibaadadiisana cidna aysan la wadaajinin, laa fi rububiyati walaa fi luluuhiyati walaa fi lasmaa'i wasifaat. Ilaahay rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisaba cid la wadaagsataahi ma jiraan. Cibaadada cid laleh haba yaraatee ma lahan. Waa xaqa ugu horeeya oo aayaddu ay ka hadashay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wacbudu llaha, Allah caabuda oo cibaadada la imaada. Cibaadadu waa wax walba oo u hogaansanka Rabbi subxaanahu wa tacaala muujinaya. Waa magac kulansada dhammaan hadal ama ficil, qowl iyo ficilba ee muujinaya Ilaahay inuu raalli ka yahay ee uu jecel yahay. Waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wayardaa min alaqwaali walafcaali walacmaali daahirati walbaatina. Dhammaan hadal iyo falba labadaba oo Ilaahay uu raalli ka yahay jala wacalaa, midda muuqata, acmaasha muuqata iyo midda qarsoon ee qalbiga laga sameeyaba, dhammaan Ilaahay in loo keli yeelo oo cidna aan lala wadaajinin waay. Walaa tushrikuu bihi shay-a, waxna Ilaahay aan la wadaajinina. Shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi tacumu waayo. Marka caamka ayay ka hadashaa. Shay-an, waxba, waxay doonaan ha ahaadaan. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal walaa waliyun saalix walaa hayruhum. Malag Ilaahay loo dhoweeyey Ilaahay cibaadada loogu dari maayo. Nebi Ilaahay soo dirsadana cibaadada Ilaahay loogu dari maayo. Weli saalixee suubanna cibaadada Ilaahay loogu dari maayo. Hayrkood oo min jamaadaatin wa axjaarin wahayrihim, oo makhluuqaad oo dhanba ah, waxba Ilaahay lama laha, cidna cibaadada Ilaahay lama wadaagsato. Waa xaqa koowaad ee addoonka haddii uu guto Rabbi jalla wacalaa uu abaalmarin doono, xaq kalena uu siin doono. Rasuulkeennana sala Allahu caleyhi waali wasalam ahamiyadiisa ayuu xaqaasi siinayey, oo saxaabiga Mucaad ibnu Jabal ee nebiga ratiga la saaraa ama dameerkii ee gadaal saaraahee la socday, gaadiidka la saaraa, ayuu nebigu weydiiyey, yidhi: "War Mucaad, ma garaneeho, ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay iyo xaqa addoommadu hadday Ilaahay xaqiisa gutaan ay Ilaahay ku yeelan doonaan oo Ilaahay ugu fadilay oo ugu tafadulay ee uu siiyey?" Mucaad ibnu Jabal radiallahu tacaala canhu wuxuu yidhi: "Anigu casharkaas ma aqaano, Ilaahay iyo rasuulkiiyaa iga aqoon roon masaladaasi cilmiga ah." Sidaana waa sifada qofka wanaagsan ee inuu wax siyaadsado jecel ee aan macangaga ahayn. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay waa inay asaga keliya caabudaan oo aysan cidna la wadaajinin. Xaqa addoommadu Ilaahay uu u waajibiyey ee ay isagu ku leeyihiinna waa cidda Ilaahay caabudda inuusan cadaabin. Cidda Ilaahay keligii caabudaysa oo aan cibaadada waxba la wadaajinin, Ilaahay inuusan cadaabin ayuu ballan qaaday. Sidaa marka waay xaqa ugu horeeya, aayadduna kaa ayay dardaaranta oo ay ka hadashay. Kadib marka xaqullaahi jalla wacalaa laga soo tago, xaqa xiga waa xaqa waalidka ku dhalay. Xaqa Alle xaqa labeeya ee soo labeeya waa waalidkii. Markaa Rabbi ayaga ayuu ku bilaabay: wabilwaalidayni ixsaanan wa axsinuu, ixsaan sameeya oo wanaag iyo samafal hagaajiya, bilwaalidayni, labadii waalid, ixsaanan, wanaag iyo samafal. Waalidkiin Ilaahay wuxuu yidhi ixsaan u sameeyo, xaqoodii guto, hadda si fiican u hagaajiyo, wanaajiya, sidaa ula imaada ayuu Rabbi yidhi jalla wacalaa. Waa xaqa ku xiga xaqa Alle jalla wacalaa, waa labadii ku dhashay, aabba iyo hooyo, ilaa kor Nebi Aadam laga gaaro. Sidaa waa ay u soconayaan, ayeeye iyo awoowe, ilaa kor u wad. Sidaas ayaa marka waxa waaye xuquuqdooda ilaalin u baahan tahay, labadii ku dhashay iyo wixii dhalay, wixiisii dhalayba, xuquuqdooda in la ilaaliyo oo loo baarinimo sameeyo oo loo wanaag sameeyo, hadal xun aan lagula dhawaaqin, ficil xunna aan loo geysanin, wejiga aan loo kaduudin, wanaag iyo barwaaqo, horumar iyo sacaado oo keliya in lagula macaamilo ayaa Rabbi amray. Waana xaqa labaad ee makhluuqa ama bini aadamka lagu leeyahay, waalidkii asaga dhalay xaqoodii inuu guto. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa uu ku xiriiriyey. Qur-aankuna aayado badanay isu daba dhigeen. Aayadda hadda aan joognaa kamida waxaa ka mid a: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Waxaa ka mid a: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Meelo badan Qur-aanka markii Rabbi xaqii laga hadlo, xaqa waalidkana waa lagu xijiyaa. Waa xaqa labaad ee markii kii Alle aad gudata kadib laga maarmaan ay tahay inaad gudato. Mana sahlanoo meel fudud ma yaalo, ciddii gudan weydana khatar weyn ayay ku jirtaa. Rasuulkana asoo arrinkaana dareensiinaya sala Allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay inuu raalli kaa noqdo waalidka oo raalli kaa noqday ku xiran tahay. Rabbi uu kuu caroodana waalidka Uu kuu caroodo ayay ku xirantahay ka dhalataa. Macnaha haddii waalidku kuu caroodo, sifo sharciyana uu kuugu caroodo, sifa khayra sharciya hadduu ku caroodo, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq waay. Waa xadidan tahay waalidka iyo keyrkiiba adeecidooda, waxayna ku xadidan tahay wixii Ilaahay ku faray in ayaguna ay ku farayaanoo lagu adeecayo. Ee wax ka baxsan oo wixii Ilaahay ku faray wax lagu caasinayo Rabbi haddii ay ayagu amraan, waxaa layidhi markaa mujeedaa amarkoodii la fulin maayo. Laakiin haddana wanaaggii iyo samafalkii kuma xira in warkoodaas la fulin waayey, ee waa in adduunyadii macaamil wanaagsan lagula macaamilaa. Aayaddina waxay ahayd: wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Hadday waalidku kugula dadaalaan oo dagaal kugu iyo hardan kugu geliyaan inaad aniga ila wadaajiso cid aadan adigu aqoon iyo waxaadan aqoon u lahayn, ha ka yeelin. Laakiin saa ku goy lama dhihine, wasaaxibuhumaa fi dunya macruufa, adduunyadii wanaag iyo samafal kula macaamil. Aayadduna sidaasay amraysaa. Xaqa waalidku waa xaqa labaad ee makhluuqa lagu leeyahay, aad ayuuna u culus yahay. Raalli ahaashadoodiina halkaasaa la geliyey, wakhaasatan hooyadii oo nebigu uu aad usii tixgelin siiyey ee laxeer la gaarsiiyey, layidhi cagteeda hoosteeda ayay jannadaadii kugu jirtaa. Kadib waxaa xaqa saddexaad aayaddu ay noo tilmaamaysaa: wabidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah xaqooda siiya. Ehelkay qaraabadu xaqooda muujiya. Qaraabadu xaq ayay leedahay, qofkan ayay xaq ku leedahay wanaag inuu u sameeyo, kooda dhibaataysan wixii uu awoodo inuu ku saacideeyo. Taasaa looga baahan yahay wanaag, samafal iyo khayr, barwaaqo iyo bashbash, sidaa inuu kula macaamilo ayaa laga rabaaho waajib ku ah markaa asagii wa. Ayagana waa xaqii saddexaad, muhiimadiisa ayuuna leeyahay. Rasuulka sala Allahu caleyh waalihi wasalam isagoo arrinkaa ayadana nagu baraarujinaya waxa uu yidhi: qaraabanimadu ayaa Ilaahay u dacwootay, waxayna tiri: Ilaahu, waxaan ka magangalay carshiga inta ku dhegtay goysmo in lay gooyo ayaan Rabbiyu kaa magangalay, meeshaanan taaganahay sidaasaan kugu magangalaa, ayay tiri. Markaasaa Rabbi yidhi: ma raalli ma ku tahay cidda kuu xiriirisa inaan xiriiriyo, cidda ku goysana inaan gooyo? Ma ku qanacdaa oo ma ku dejisaa? Haa, ayay tiri, qaraabanimadu waa ku qancaa. Rabbina wuxuu yidhi: taasaa noo ballama. Marka waa sidaaho, xiriirin ayay u baahan yihiin, wanaajin iyo samafal u furid, xaqoodii in la gudanayana la dareensan yahay. Taa ayaa waajib oo sharcigu waajib ka dhigay. Xaqaa la siiyena macnaheedu ma u eexa ayagii ma aha, usad bursi ma ahan. Wanaagga ku kaalmee, xumaantana ka celi waay. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, xadiidkii nabiga uu ahaa, u gargaar walaalkaa haddii uu dulman yahay iyo haddii uu madluum mid la dulmiyey uu yahay. Haddii asaga uu dulmilow yahay ee ummadda uu dulminaa, u gargaar macnaheedu garabka istaagoo haddee maaragtay la dagaalan ciduu la diriray ma ahan, saa leen dulmanbee, hadda dadka ka qabo oo qaladkiisa u sheeg oo asagana badbaadi, ummadiina ka badbaadi. Haddii asaga laga gardaran yahayna, cidda gardaraysanaysa ka celi, hadal iyo ficilba. Waljaari ljunubi wabidilqurbaa, qaraabada midka u saaxiibka ah xaqoodii guta ayuu ilaha yidhi. Waa xaqa saddexaad. Xaqa afaraad, walyataama, agoonta. Agoonta waa agoonta aabbayaashood dhintay ayagoo aan qaangaarin, hadda xuquuqdoodii ayay kugu leeyihiin oo bulshadii ayay ka mid yihiin. Agoonta muslimiinta xaqoodii guta oo u ixsaan sameeyo oo wanaag iyo samafal gaarsiiya, kaalmeeya caqli iyo xoog iyo xoolo waxaad haydaan ku kaalmeeya waay oo idinka go'a. Walmasaakiini, masaakiinta ayagana xaqoodii guta, waa xaqa shanaad. Masaakiinta ayaguna xaqoodii guta, sakadii waajibka ahayd siiya, xiriirintii iyo wanaajintii, sadaqadii sunnadaa siiya, wixii aad kabi kartaan kaba, xoog iyo xoole iyo caqliba waxaad haydaan ku kaalmeeya. Waljaari dilqurbaa, waljaari dariski asagana xaqiisa guta, dariskii dilqurbaa qaraabada u saaxiibka ah, dhawaashaha u saaxiibka ah. Laba macnaba waa lagu fasiray dilqurbaa, qaraabada u saaxiibaho, dariska qaraabada kula ah, xaqii darisnimo iyo xaqii qaraabanimo labaduu kugu leeyahay gudo, waa ka xaq badan yahay midkii kaleo daris uun keliya ah waay. Ama waa dilqurbaa dhawaashada u saaxiibo, dariska kuu dhow, asagana xaqiisii gudo. Waljaari ljunubi, dariska kaa fogna xaqiisa gudo. Dariska midka kuu dhow iyo midka kaa fogna xaqoodii gudo ayuu Ilaah yidhi jala wacalaa. Rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam isagoo arrinkaa nagu boorinayo na dareensiinayo xaqa darisku inuu ballaaran yahay, waxa uu yidhi: Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo dariska inaan wanaag iyo samafal u sameeyo, si uu igu celcelinayay ilaa aan u maleeyey inuu idhihi doono marka wixii ka dambeeya: ogaaw, dariskaaguna way ku dhexlayaan. In dariska dhaxalkayga uu wax ka siin doono oo dhalashadii laygu dhexlayo kale dariskuna inuu ugu dhexli doono, inuu muujin doono aanba ka baqay markii ugu dambe, si uu igu celcelinayo waay aan u maleeyaba inuu markaas soo wado waa isdhexlaysaan dariski. Nebiguna wuxuu ummadda uga digay in dariska aad dhibaato gaarsiisaa. Wuxuuna nabigu yidhi: mu'min iyo iimaan dhammaystiran ma arkaayo qofka dariskiisu aysan ka badbaadin dhibaatadiisa iyo shartiisa. Waa in shartaada ee dhibkaada aad ka celiso waajib daruuriya waaye, wanaagaagu inuu gaarana waajib kale, hadba inta tabartaadu ay tahay.
Wasaaxibi biljanbi, dhinaca midka saaxiibka kula ah ayaa asagana xaqiisii guda la yidhi. Midka dhinaca kula ah jambiga maxaa laga wadaa? Waxaa la yidhaha hadda waa qofka rafiiqa kula ah ama wehelka kula ah ee safar iyo xadirba, joogis iyo safiridba kula jooga ee garab taagan, ee musaafirka kula ah, rafiiqa kula ah, kula garabka ah ayaa loola jeedaa yidhaheen ahlu cilmiga qaar. Wasaaxibi biljanbi. Qaarna waxay yidhaheen waa xaaskii oo dhinacay saaxiib kula too, hadda waaba xaaskii oo mar walba ay hadda gogashay wada midaysay, waa xuquuqdoodii guta waa ayagana. Wabni sabiili, midka jidka ku jooga musaafirka asagana xaqiisii guta ayuu Ilaah yidhi. Waa musaafirka xaq ayuu leeyahay oo sakadii iyo wix lamida uu xuquuq ku leeyahay, waajibkiisii guday, martigelinta iyo qaybaheedii kala duwanba ah. Wamaa malakat aymaanukum, midigyaalkiinu waxa ay hantiyeen, addoommada idinku aad addoonsateen ee addoommada idiin ahee rag iyo dumarba leh, ayagana xuquuqdoodii guta oo iska ilaaliya. Ma aha addoonay ii yihiin saan doonaan ka yeelaa, ma ahan. Rabbi waa kugula xisaabtamaa. Xuquuqdoodii gudo, waajibkoodii samee, oo ixsaan samee, quudi oo hadda markaa marashee oo hoyadsii oo wanaaji oo qurxi oo hagaaji, u ixsaan samee. Marka hadday suuragal tahay xataa xuree, si Ilaahay adigana naarta kaaga xureeyo. Muhiimna waayo, waa dardaarankii ugu dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha alle laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, man qof kaana ahaaday mukhtaalan, mid kibir badan, cidda iskibrisiisa ee addoommada iskala sarraysa ee xuquuqdoodii ku tumata ee inta xuquuqda la sheegay ee guta la yidhi gudaweysa, dadkaa Ilaahay ma jecla. Fakhuuran, haddana faan badan ee dadka u faana ee iskala weyn ee beenta keliya qubaaya, Rabbi ma jecla dadkaasi. Yayihiin dadka tilmaana laga sii bixiyey? Aladiina yabkhaluuna, aladiina kuwii Ilaahay ma jecla haddana yabkhaluuna ku bakhiilaya xoolaha, kuwa xoolahoodii bakhiila oo aanan waxba bixinaynin oo aan jidka Alle waxba ku sadaqaysanaynin, kuwa Ilaahay ayagana waa uu necab yahay. Waa aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa, ayaga naftoodii way ku bakhiileen, waxba ma ogola inay ku bixiyaan jidka Alle. Waya'muruuna annaasa, dadkana waxay amrayaan, bilbukhli, bakhiilnimadii. Waa Yahuudda tilmaantaasi inta badan cidda leh waa Yahuudda, laakiin keligood tilmaanta kuma ekee, cid walboo tilmaantaa qaadato way soo gelaysaa aayaddii waay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waa hadda kuwa bakhiila xoolihii Ilaahay siiyey ee aan waajibkii lagu lahaa ka dhiibaynin, dadkana amraaya inay bakhiilnimo sameeyaan oo waxba iska bixina dhahaya, waa Yahuudi. Laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaah, munaafiqiinta Yahuudduba ay dhihi jireen. Marka waxay leeyihiin waxba ha iska dhiibinino, bakhiilnimadii ay dadka sii amrayaan. Wayaktumuuna, waxay qarinayaan, maa aataahum Allaahu, Ilaahay wixii uu siiyey oo min fadlihi, Ilaahay fadligiisii ah. Waxay inkarayaan nicmooyinka Ilaahay siiyey, siismada Alle ayayna qarinayaan, waxaan jirin ayayna kasoo qaadayaan oo ay inkirayaan uu yidhi jala wacalaa Alleh. Wayamuruuna annaasa bilbukhl wayaktumuuna, waxay qarinayaan, maa aataahum Allahu, Ilaahay wixii uu siiyey oo min fadlihi, Ilaahay fadligiisii dheeraadkiisii ah. Waactadnaa, waan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalo, cadaaban, cadaabkoo muhiinan, liida. Dadka hadda sidaa gaalnimada la yimid iyo kufriga waxaan u diyaarinay ayuu Ilaah yidhi cadaab aliima oo xanuunjiya wa. Bukhligaani marka bacdu ahlicilmi waxay yidhiin aayadda Yahuuday tilmaamaysaa, bukhliga la sheegana waa cilmiga ay ku bakhiileen oo tilmaantii Nebi Moxamed ay ogaayeen sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Laakiin jumhuur ahlilcilmi waxay yidhaheen aayadda waxay ka hadlaysaa kuwa xuquuqda lagu lahaa ee sakadii iyo nafaqaadkii ku waajibtay ee naftoodii iyo ehelkooda u waajibtay aan dhiibaynin waay, oo xoolaha ku bakhiilayo, bidaliil aayadaha ka dambeeya oo xoola bixinta ka sheekaynaya, sidii istustus kuwa u bixiya, kuwii bakhiila markii la caayay, kuwa istustuska u bixiyay ha lagaa sheega ayaa ayagana la ceebaynah oo la fadeexayna. Marka aayadaha waxay muujinayaan maalka in laga sheekaynayo, kuwa sakada iyo biilka iyo nafaqadii ummadii diida ee bixin waaya ee ku bakhiila ee qarinaya nicmadii Rabbi siiyey, kuwa marka waay. Waactadnaa lilkaafiriina, gaala waxaan u diyaarinay, cadaaban, cadaabkoo muhiinan, liida oo duleeya oo xaqira waay. Waaladiina yunfiquuna amwaalahum, waaladiina kuwii yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolahoodii, maalyaalkoodii ayay bixinayaan, ri'aa'a annaasi, dadka istusidooda darteed ayay u bixinayaan. Ilaahay dartii u bixin maayaan, kaalmayn walaalna u dhiibi maayaan, ammaan iyo istustus dad daraaddeed laystuso, leys maaragta maqashiiyo ayay u bixinayaan. Marna u sadaqaysan maayaan dar Alle, ayagoo Ilaahay rumaysan oo camal wanaagsan la imaanayo xoolahoodii u bixin maayaane, ha lagaa sheega iyo ha lagaa maqlo arrimaha ayay xoolaha ula ordayaan. Waaladiina kuwii yunfiquuna bixinaaya, amwaalahum xoolahoodii, ri'aa'a annaasi, dadka istusidooda dartood, oo walaa yu'minuuna aan rumaynaynin, billaahi Ilaahay iyo walaa bilyowmi maalinkii alaakhiri dambeeyey, Ilaahay iyo aakhirana midna aan rumaysnayn. Waman yakun ishaytaanu, shaydaan ciddii uu ahaado, lahu asagi qariinan mid lagu xidhiiriyo Saaxiib la ah qofka shaydaan lagu xidhiiriyo la daba dhigo, fasaa'a waxaa xumaaday qariinan mid saaxiib la ah oo lagu xidhiiriyo waxaa u xumaaday shaydaankii. Waa wax maaragta xumaan iyo balaayo ku dhacana shaydaanka ayaa u aabba ah oo xiriir la yeeshaan oo la qaatay waay. Wamaadaa calayhim low aamanuu billaahi. Wamaadaa calayhim, maxaa korkooda ahaaday oo maxaa soo gaari lahaayoo dhiba, low aamanuu hadday rumayn lahaayeen, billaahi ilaahi iyo walyowmi maalinka alaakhiri dambeeyey. War hadday alla qiyaamo rumayn lahaayeen oo wa anfaquu ay bixin lahaayeen mima rasaqahum allaahu, ilaahay wixii uu ku quudiyey wax kamida ay dhiibi lahaayeen oo ilaahay dartii ay u dhiiban lahaayeen, u ficnaan lahayda. Maxaa ka haysta arrinkaasi? Marka ay waxa ilaahay siiye bixintooduna ay la qarqarinayaan, haddana aanan ku qancaynin wax maaragtay radulficliga u dhacay oo aanan maaragtay iimaan la-aantoodii lagu qabsadana aan ku qanacsanayn. Rabbi wuxuuna leeyahay: waladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahoodii ri'aa'a annaasi dadka istusidooda darteed u bixinaya, oo walaa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi ilaahay iyo walaa bilyowmi maalinkii alaakhiri dambeeyey. Waman yakun ishaytaanu, shaydaan ciddii uu u ahaado, lahu qofkii qariinan wadaay iyo saaxiib, fasaa'a waxaa xumaaday, shaydaan ayaa xumaaday, qariinan min qariin xagga wadaynimada. Shaydaan ayaa tala xum ku dhacday, cid la saaxiibo lala dhigtana asaga ayaa ugu liita oo ugu xunuu rabbina leeyahay jalla wacala. Wamaadaa calayhim, oo maxaa helay, wamaadaa maxaybaa calayhim korkooda ahaaday oo maxaa dhiboo kasoo gaaraya, low aamanuu hadday rumayn lahaayeen billaahi ilaahay iyo walyowmi maalinkii alaakhiri dambeeyey, maxaa dhiboo kasoo gaari lahayba? Mar horeyba qaadan lahaayeen waxoodii waay. Wa anfaquu ay bixiyaan mima kii xaggiisa rasaqahum allahu ilaahay uu ku quudiyey. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday bihim ayaga iyo xaaladoodii caliiman alla og oo ka warqaba. Rabbi wuxuu ogaaday uuna ka warqabaa xaalkoodii, xogtoodii iyo warbixintoodii oo dhammaystiran waaye. Markaa dhammaantood ayuu allahayaa. Wa kaana allaahu bihim caliimaa, ilaahayna wuxuu ahaaday alla ku cilmi leh oo og oo ka warqaba waayo ayaga iyo xaalkoodiiyo dhammaan Allah waa ka warqabaa. Ina allaha alle laa yadlimu ilaahay ma dulmiyo mithqaala daratin dhuurcaso wax la eg, quraansho midda ugu yara il ay qabato wax la eg oo addoon uu la yimid oo wanaaga ilaahay kama dulmiyo, wuusan la imaaninoo xumaanana looma saariyo. Wax quraansho la eg rabbi addoommada kama dulmiyo mana ku xadgudbo. Wa in taku hadday ahaato mithqaala daradii, candhuuftii ama quraanshadii ama ilbiriqsigii wixii lagu arkay, darada ugu yar waaye, marka atamkaas ugu yara ishu ay qaban karto, waxaa midka lagu arkay haddii ay xasanatan wanaag tahay, wanaag iyo khayr iyo barwaaq iyo bashbash hadday tahay, yudaacif alla waa laalaabaa haa xasanadii, wayu'ti alla waa siinaa min ladunhu agtiisa ajran ajarkoo cadiiman weyn. Haddii alla agtiisa ay ka socoto, xaalkuna maaragta baarbaarkoodu uu dan yahay, duruufo iyo culaysna ay tahay, rabbi wuxuu yidhi jalla wacalaa, waxaa loo labalaabaa qofka wanaagga uu qabtay, barwaaqada uu galay, meeshii uu joogay ka badan ayaa la gaarsiinaa, fadli fara badanna ayuu helawa. Wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Marka rabbi wuxuuna leeyahay, hadda rabbi maamulkiisiyaa ku hoos jirtaan, meeshii bannaanayd ee maaragta qof walba suu doonayay yeelayay ma ihidiine, maamulkan rabbiyaa ku dhex jirtaan. Ina allaha alle laa yadlimu ilaahay ma dulmiyo mithqaala daratin dhuurcasa wasankeed. Wa in taku haddii ay tahay xasanatan wanaag, yudaacifhaa alla waa u laablaabaa wanaagga iyo khayrka iyo barwaaqada uu qabtay. Yudaacifhaa ilaahay waa u labalaabaa waay. Wayu'ti alla waa uu siinaa ajran ajarkoo cadiiman weyn, ajar weynna rabbi waa uu siinaa jala wacalaa. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, fakayfa sidee xaalku ahaan doonaa ayuu ilaahayna leeyahay jala wacalaa, idaa ji'naa markii aan la imaano bishahiidin mid markhaatiya. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin, ummad kulligeed aan kala imaano, bishahiidin mid markhaatiya, oo waji'naa bika adiga aan kula imaano, calaa haaulaa'i kuwan korkooda, shahiidan mid ku markhaatiya adigoo ah aan ku keenno. Yowmaidin maalinkaasi oo adigoo markhaatiya kuwan ku markhaatiya lagu keenaayo, yawadu aladiina kuwii way jeclaanayaan, kafaruu gaaloobay oo wacasaw caasiyey alrasuula rasuulkii, low tusawaa haddii lala ekay lahaa bihim ayaga alardu dhulki, haddii dhulka lagu simi lahaa ee la jaangooy lahaayo ayaga dhanba wax budwah oo cara naqda laga dhigi lahaa, way jeclaa lahaayeen oo cadaabba aysan arki lahayn. Oo walaa yaktumuuna allaha, Allah ka qarin maayaan xadiidan sheeko iyo war, oo wax walba siday ahaayeen ayay u tilmaamayaan oo ay u sheegi doonaan ayuu rabbina leeyahay jala wacala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiida. Fa kayfa sidee xaalkoodu ahaaday ummaddaa iyo kuwa hadda iskibirsiinaya, Sidee dadka xaalkoodu noqon doonaa maalinka qiyaamaha? Idaa ji'naa, haddii aan la imaanno, ayuu Ilaah yidhi, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, bishahiidin, mid ku markhaati ah, ummad walibaba rasuulkeediioo ku markhaatiya laga soo qabto. Waji'naa bika, adiga Nebi Maxamedow calayka asalaatu wasalaamna aan kula imaanno, calaa haaulaa'i, kuwaan ummadaada ah korkooda, shahiidan, xaalaa tahay mid ku markhaati ah. Rabbi wuxuu yidhi: war dadkaa qiyaamo beeninaya ee iskibirsiinaya, bal may dib isu fiiriyaan, sidee xaalkoodu noqon doonaa markii qiyaamaha ummad walbaba mid rasuulkeediioo ku markhaatiya la keeno, adiguna ummaddan adigoo markhaati ku ah lagu keeno ee lagu soo deeyo, ee maragta xaalka uu sidaa naqdo, maxaa xaalkoodu ahaan doonaa? Sidee wax ku dambayn doonaan? Maxay ka fikirayaan? May taa ka fiirsadaan, ayuu Rabbina leeyahay jala wacala. Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu tacaala canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam asoo maalin la jooga ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: Cabdullaahi, Qur'aanka igu dul akhri aan kaa dhagayste. Markaasuu Cabdulaahi bin Mascuud waxaan idhiyuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, adiguba kugu soo degee, haddana ma kugu dul akhriyaa? Adiguba Qur'aankan kugu soo degee. Markaasuu nabigu yidhi: Waxaan jeclahay cid aan aniga ahayn inaan ka dhegaysto, ee igu dul akhri. Cid aan aniga ahayn inaan ka dhegaysto. Dhegaysiga Qur'aankuna waa cibaado, aqrintiisuna waa cibaado carabka laga akhriyo, fiirintiisa isha laga fiiriya musxafkiina waa cibaado. Marka xawaasta ama dareemahoo dhanba cibaadadu way gaaraysaa, oo ishiina way akhrinaysaa Qur'aankii, oo ishii waa lagu arkaa, waa lagu fiirinaa, ajar iyo xasanaad iyo nuur isha soo gala ayaa ka kordhaya. Qalbigiina waa lagu xifdinaa, carabkiina waa lagu akhrinaa, dhagihiina waa lagu dhegaysanaa. Dhammaan xibnihii marka jirka mid walbaba fadiiladii khayrkii ayuu helaa. Markaa Rabbi wuxuuna leeyahay sidaa marka waayo hadda nebigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Cid aan aniga ahayn inaan ka dhegaystaan jecle, bal igu dul akhri. Markaasaan Suuratu Nisaa ayaan bilaaba, ayuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud. Bismi illahi raxmaan raxiim aayaddii kasoo bilaaba ugu horreyday siduu usoo waday aayadan ayuu ku yimid: Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid. Marka wuxuu yidhi Cabdullaahi, marka halkaa marinayo aayaddan aan maraa, fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ayaa nebigu wuxuu yidhi: Xasbuka, intaa ku kaadi, intaa ku ekee, halkaaga ku sin, ku jooji meeshaada. Markaasaa nebiga saan u fiiriyuu yidhi, mise waaba ilmeynaaho, Qur'aankii macaanidiisaa ku socda. Qiyaamaha Rabbi nooga warramaa: fa kayfa, sidee xaalkoodu ahaaday ummadaani, idaa ji'naa, haddii aan la imaano, min kulli ummatin, ummad walba xaggeeda, bishahiidin, mid ku markhaati kaca oo rasuulkeedii ah, waji'naa bika, adiga Nebi Maxamed oo aan kula imaano, calayka salaatu wasalaam, calaa haaulaa'i, ummadan korkooda, shahiidan, adigoo ku markhaati ah. Yowmaidin, maalinkaasi, yowadu aladiina, kuwii waxay jeclaan doonaan, kafaruu, gaaloobay. Ilahi wuxuu yidhi maalinka sidaa xaalku yahay, gaaladu waxay tamanin doonaan, waxay jeclaysan doonaan, low tusawaa, low goor tusawaa lala sisimi lahaa, bihim ayaga, al ardu, dhulki, dhulka haddii lala ekay lahaa oo lagu burburin lahaa oo ayaga dhanba ay dhulka cara naqa lahaayeen, dhulka lala simi lahaa, aad ayay u jeclaa lahaayeen. Low tusawaa bihim alard, dhulka haddii lala simi lahaa oo la baabi'in lahaa, waa markaa hade markaasi ayaga xaalkoodu markaa waxay naqaleed saas ayay jeclaanayaan, in dhulka la dhigoo la baabi'iyo oo ayaga dhan la cirib tiro ayay jeclaan lahaayeen, si aan loo xisaabin oon cadaab aan loo geynin. Laakiin taa ma jirtee, cid walba horteeda loo xisaabina, cid cid kale lagu qaldaana ma jirto, ayuu Ilaah yidhi marka jala wacala. Oo walaa yaktumuuna Allaha, Allahna kama qariyeen, xadiidan, sheeko ama war, hadalna Ilaahay kama qariyeeno, ma aysan inkirimeen, waa ay qiranayaan: saasaan samaynay, Rabbiyow, saasaa nagu dhacday. Dacwadooda hore ayay ka dhiibayaan. Cabdullaahi bin Cabaas radia allahu tacaala canhu nin ayaa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: Laba aayadood way isukay qabalaadee, isukay qabadsii. Maxay tahay, ayuu ku yidhi. Markaa maxaa tahay, Qur-aanka miyaad ka shakisan tahay? Maya, wuxuu yidhi, macna ahaan waan gara waaye, igaradsii. Markaasuu yidhi Cabdullaahi: Soo daa. Markuu yidhi aayadan walaa yaktumuuna Allaha xadiisa, Ilaahay waxba sheekaa ka qarin maayaan, oo toos ayay dembiyadii galeen iyo xumaantay sameeyeen u qiranayaan maalinka qiyaamaha. Gaaladii aayadda sidaasay muujinaysaa, oo waxba aysan isku dayi karin inay meel kale la aadaan. Aayaddaa iyo aayadda kale dhahaysa wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, markii la weydiiyey qiyaamaha la keeno, waxay dhahayaan oo Ilaah yidhi: Rabbigeenaan ku dhaaranaye, annagu maba aan ahayn kuwa Ilaahay u shariig yeelo. Way inkirayaan. Aayaddaa waxaa ka muuqata inay inkirayaan, aayaddaana waxaa ka muuqata inaysan waxba inkiri doonin. Marka Cabdullaahi wuxuu yihi: Labada waa iskay qaba weyde, bal iskay qabadsii. Marka wuxuu yidhi: Shaki kale iyo dood iyo Qur-aanka xaqnimadiisa miyaad qabtaa? Maya, ayuu yidhi, ee su-aasha iyo cilmiga unbisaan faa'iidaysana kororsanayo waay. Markaasaa Cabdulaahi u sharxay, wuxuu ku yidhi: Markii qiyaamaha lasoo istaajiyo ibni aadamka ee markhaatiyaalkii dhammaan la hor keeno.
Marka ugu horeeya cadaabkii iyo shadaa'idda markii uu arko, inkirmaadda ayuu isku dayaa hortaro inuu soconaysa waay. Markii inkirmaad uu la yimaado, xujooyinka iyo markhaatiyaalkii ayaa la hor keenaa. Markaasaa malaa'igtu iyo shuhadadii iyo shahiidyaalkii, macnaa waxaan rabaa markhaatiyaalkii, mid markhaatiga malagiyo soo qoray iyo midka markhaati ahaa ayaa ku markhaati kacaya. Markaasaa dhulalku ku markhaati kacayaan, meel walbay ku markhaati kacaysaa. Markaasuu si inkiraah isku dayaa inuu inkiro. Markaa kadibna markii hadda ay arrintu ku caddaato oo markhaatigii nafsadiisa xataa laga soo saaro oo dhinac walba looga markhaati kaco, walaa yaktumuuna Allaha xadiidan waay. Marka waxba Alla ka qarin maayaan, bannaanka ayay soo wada dhigayaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Marka hore way inkirayaanoo way isku dayayaan, laakiin markii ay socon weyso, xaalkuna ay adkaato, bahashuna ay marka soo kululaato, markaasay qiranayaan oo Ilaahay waxba aysan ka qarinaynin. Marka afkooda la daboolo oo gacmahooda iyo lugahooda laga hadashiiyo oo xibnuhu ay ku markhaati kacaan, Ilaahay waxba kama qarin karaan. Marka hore haba isku dayeen inay inkiraan. Marka laba xaaladood ama laba waqti ama laba xilli ama laba munaasabadood ayay kala tahay: inkiridda hore ay isku dayayaan iyo qirashada dambe oo ay qiranayaan waay. Walaa yaktumuuna Allaha, Allah ka qarin maayaan, xadiidan, sheeko iyo war, waa caddaysanayaan warkoodii oo dhan waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaah. Darsigeena halkaha inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.